Hadday ilaahnimo jirto, maalintii yowmal qiyaamaha inoo balama, halkaas ha noogu xirnaato. Wallaahi bilaah, aniga noloshayda way burburtay. Nolol ani aan rajo kale yaa ma lahan. Noloshaydii hortiina ku burburtay Soomaaliya. Eedada iyada aniga burburisay, laakiin dhib male, waa samra, ma fahamta? Maalinta yowmal qiyaamo aan u samraa. Inaan caasi noqdo hooyadaadaa ka dambeysay, ilaa inaan iyadaa intii inta war iigu waday, anigana naclaa igu taale, nacas nacasteeda kala jirna ahay, ma fahantay? Oo doqon ah oo qof walba inta iska aaminayso, hooyo walaal ka dhiganayso. Laakiin dhib male, dhib male. Good for you, edo. Waxaa waa adduunyo. Aniga cay maxaa iiga taraysiin? Noloshaa shalay siisan adinkaa iga qaatay. 10 sano kahor waxaa aniga ii samayseen oo abaal ah, maanta waa qaadateen. Jaamacadaa wataa, digriyaa ka wataa, waxba iima tarayso, qalbiga ma ka faraxsani, because ninkii aa jeclaa oo aa usoo samray oo aa usoo rafaaday oo halkaan aa keensaday oo aa heerkaan waxaan aa usoo sameynayay, maxaan dhahaa? Wallaahi billahi inaan cafinaynin iyo tallaahi. Hadalkaani eedda way tiri awal shaki iiga jiray, laakiin wax hadda ilinta iga qubanayso wax kale ma aha. Way ii caddaatay inay iyada tiri, sababtoo ah Soomaali waxay tiraa farta iyo meesha bugtaa is ogay tiraahdaa. Eedo, ilmahayga aabala-aanaa dhigta. Eedo, asaga stressaa kurdi gurigiisaa ka saartay. Aniga asxaanka aadeera ii samaysay waxaa iga caawisay dowladda, iga caawisay, ma fahantay? Adaa shalay dhiibay wiilka markuu yimid, adaa dhiibay guri, adaa noo ijaaray, adaa cunto noo karinaysay. Maantana adaa na kala furay. Jannada ku gal, cadaabta ku gal. Iga jijibiseen habeenii maalin buu iga jijibinaysiin. Ilaahayna ma taqaanin, islaamna ma tiidin. Soomaaliya maanta laga bilaabin Swedisha ahay. Wallaahi bilaahi talaa, waa nacay Soomaalinimo, islaamnimo waa nacay wallaahi. Iska waalnaa nacalaa Soomaali waxa ku fasho, nacalaa Soomaali waxa ku fasho.